Iyadoo xaalada siyaasadeed ee dalka ay haadaan kasii dhacayso, kulankii lagu madalsanaa islamarkaana Muqdisho ay ku yeelanayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland iyo Puntland lagu xiray shuruudo adag qabsoomida kulankaasi, ayaa waxaa arrintaasi aynu wax badan ka weydiinay Suldaan Cabdicasiis Beele iyo sidoo kale Abwaan Bedel Xirsi Jaamac oo labadaba ka mid a salaadiinta beelaha Soomaaliyeed. Waxa ayna ugu horeyn ka hadleen caqabadaha hortaagan shirkan ay yeelanayeen madaxweynaha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe.
Waa anigoo Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beylaah, suldaankii beesha Daarooda. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan afkeedana ku hadlaya, in dalkayagii halis buu ku jira, halista laga badbaadiyo. Waxaana ka badbaadin karaa waa annaga. Waan sharaxayaa, dowladdii wakhtigeedii waa dhammaaday, waa in dowlad kale la dhisaa, waa must, waa waajib. Waxaa la tegey Dhuusamareeb 3, waxaa la soo saaray go'aan, waxaa diiday laba barasaab, waxaa isku raacay saddex maamul goboleed iyo dowladdii federaalka ahayd iyo gobolkii Banaadir. Laba nin baa diiday. Waa ceeb in labada nin hadda la baryo oo la soo cesho. Laba taytu waa barasaab, in loo istaaga oo la weydiiyo nimankaas aad bay waxay u tahay sheeko aan habboonayn. Waa kow. Labo, waxay ahaataba waa yimaadeen, shuruudahay ku hadleen baa waxay yihiin shuruudo qaarkood yahay kontarabandire, is-hortaag shaqaqaran kontarabandire. Waxaa ninka ku soo hogaamiya dalka cadowga oo cadow gacanta u gelyahay waa kontarabandire. Sharci buu leeyahay, qodob buu leeyahay, article buu leeyahay.
Waxaan leenahay dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay. Ilaahay baana badbaadin kara. Horta Ilaahay hana badbaajo. Waxaa soo haray maanta marxaladdu meeshay taagan tahay. Annagu dagaal waa ka soo daallaya, barakac iyo qax uma baahnin. Waxaan u baahannahay nabad iyo dowladnimo iyo immigrationkoo socda iyo systemkoo socda iyo dowlad dowlad beddesha ayaannu u baahanna. Dalkanna siddeed madaxweynea ka dhisan, siddeed madaxweynena dal ma wada xukumi karaa. Qoomiyad yar baanahay, qoys baynuna. Laga soo bilaabay Hargeysa ilaa Kismaayo waa siddeed madaxweyne. Intay baarlamaan leeyihiinna waa aragteen, inta gole wasiir leeyihiin waa aragtay. Dalkuna intaa ma qaado. Ka soo noqo. Waxaa soo haray, haddaannu nahay dhaqankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed, waxaannu aad u taageernay 100% go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb.
Sidoo kale salaadiinta waxay madaxweyne Farmaajo ka codsadeen in xabsiga uu taxaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo gala fadhiyay oo Kenya difaacahayay, diyaaradihii garaacahayay, in laga soo celiyo, la keeno Muqdisho si Kenya waddanka u qabsato. Marka middaasi waxaa ka sii liitay ninka Kenyaatiga oo Axmed Madoobe ah oo caddaystay, waxaa ka liita kuwa hor fadhiya oo wasiirka dalka wax ka weydiinaya ka liita. Deni guddigii doorashooyinka oo dastuuriga oo 6 sano ka hor la dhisay oo madaxa bannaan, dowlad ka madaxa bannaan bay, hala bedelo, waa sharci darro, ha la bedelo. Wuxuu ma ahan baan ku jabhad yaroo meel joogto nimankii raba dalku dastuur buu leeyey, sharci buu leeyey, nin walbaa soo raba ugu dhaqmo. Ereygaasina waa dembi, waxba kama qabanayno dalka, doorashada la geli maayo ereygaas. Waxaan ku talinaynaa, anigoo weliba suldaankoodii ah, nimankaas wax kasta waxaa ka weyn dalka, dalka ummaddaa leh, dalka nimankaas wax cad oo falagaransada oo ay ku jiraan xeer ilaalinta qaranka waxaan u sheegaynaa oo ku amraynaa weliba annagoo ummadda Soomaaliyeeda in la soo xiro sulboosto, in la soo xiro oo la soo jeebeeyo oo maxkamad la keeno. Ciidamada nabad sugidana waxaan u sheegaynaa, iyagana ku amraynaa inay soo qabtaan. Dalka waxay waardiye u yihiin oo ciidan u yihiin waa dalka difaaciisa, xeer ilaalintuna waxay difaac u tahay waa dalka difaaciisa. Haddaan la yeelin saas oo ereygaa inta la sii daya maanta ay gobolladii ku laabtaan, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay dalku ha badbaadiya, iska casi, automatically risaalo shindhiib diyaaradna ka raaca.
Horta nin asagu badheedhihiisa waa caddaysta, waa Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Farmaajow, mar haddaadan ixiri karin Xilla iga qaadi karayn oo xukunkayga aan haysto, ciidamada xoogga dalka xuduudaha adgeysay waa inaad soo xadho, Xamar aad ku soo xarayso, xaajadu ha noo furantay. Halkaasuu taagan yahay. Shalayna waa kii ku dhaanteeyey intay Kenya joogta waan kibriyo, ninkii kaalay dhaha kir baan odhan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, cadaalad baanan rabnaa. Labadaa nin waa sida suldaanku sheegaye, xabsiga dhig. Haddaad maanta xidho, cadceeddu birri halkeedii unbay ka soo bixi.
Cabdulaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.